Anigu kaliya Soomaaliyaan la talihaa. Haddeer kadib wuxuu yidhi abwaankii haddaan iga horreeyey, wuxuu yidhi markaan nasa lahayn waaye, markaan nasa lahayn aan nugula dul nastaba, markii aan nasa lahayn aan nugula dul nasta. Marka waxa waaye, adigoo daalan haddii aad meel seexatee lagu kor fadhiisto, naftaa di'i kaa leh, ma noolid. Marka waxaan sheegaynaa yaana nugula kor nasan. Nasiina ma helin 4-tii sano, nasiina ma helin, waa dhibbanayn. Hadda marka haddii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey waxqabadkii oo dhan lagu wareejiyey, in la taageeraa wuu mudan yahay. Waxaan waa dhiibay, waa wareejiyey, haddana waa la noqday. Dowladnimo maaha, qarannimona maaha. Madaxweynuhu waa wareejiyey, soo u wareejiyey ha ahaado. Soomaalidana waxaan leeyahay hal shirib: ha lagu raacaa roonka guud, ha lagu raacaa roonka guud, ha lagu raacaa roonka guud, ra'iisul wasaarahaynaba ha lagu raaco roonka guud, ra'iisul wasaarahaynaba ha lagu raaco roonka guud. Hey, ireed rogow, Ilaaheeyow adigaan Ilaahw adan ku tawakalaynaahe. Ruuxaanigana reed rogow, wixii rabshaawaadiga reeb. Ruuxaanigana reed rogow, wixii rabshaawaadiga reeb. Ruuxaan haddaan Soomaaliya nahay, abwaanida Soomaliya saasaan u hadalnay, waa taageersannahay, ra'iisul wasaarahaan taageersannahay, kullina waa taageeraynaa. Arrintaanna manay dad dembi laga gala tahay iyo manay doorasho tahay iyo manay wax walba tahay, asigaa dhirindhirihaaya. Ninka loo dhiibay hay'adda nabad sugiddana kalsooniaan ku qabnaa. Looxaa iska dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.